Caadooyinka ay tahay inaad iska goyso inta aynan gaarin da'daada 35 sano jir. Qofku qaladaad badan ayuu galaa inta uu nool yahay, inta badanna qaladaadkaasi waxay raad taban kaga tagaan caafimaadkiisa jireed iyo kan naftiisa labadaba. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda inay saameyn ku yeeshaan dadka ku xeeran. Qoraaga Yaana oo u dhalatay dalka Ruushka ayaa maqaal ay dhowaan ku faafisay shabakadda FBR waxay ku tirisay caadooyinka ay sheegtay inay ku fiican yihiin inuu qofku joojiyo inta aanu gaarin da'da 35 sano jirka, waxaana ka mid ah caadooyinkaas riyada iyo dunida mala-awaalka ah. Dad badan ayaa diida riyada iyo mashquulka caalamka mala-awaalka ah, iyagoo u arka inaynan wax faa'iido ahi ku jirin. Laakiin dadkaasi waxay ka jaahil yihiin in riyada iyo niyeysiga ay kaalin muhiim ahi ka qaataan dhismaha shakhsiyadda qofka. Waxaa intaasi dheer in qofka haddii uu dadaalkeeda la yimaado uu awoodi karo inuu in badan oo riyadaasi ka mid ah u rogo xaqiiqo la taaban karo. Marka ay sidaasi tahayna, riyada noocani ah waxa ay raad togani ku yeelataa nolosha shaqo iyo xirfadeed ee qofka iyo xitaa shakhsiyaddiisa. Qofka aanan riyo lahayn waa ay ku adag tahay in uu garto daldalooladiisa iyo meelaha uu ku xooggan yahay, mana yeelan karo yoolka noloshiisu bartilmaameedsan karto. Inta aadan 35 sano gaarin, jooji dhaqanka ah in aad iska ilaaliso riyada nolosha. Hurdada habeenkii ee wakhtiga cashada ka horeysa waxay leedahay cawaaqib taban oo tiro badan. Ha ku degmin aragtida beenta ah oo ay dadka qaar kuu sheegaan in hurdada wakhtigaasi ahi ay jirka ku kordhiso tamar. Waxaad ogaataa xaqiiqda ah in hurdada wakhtigaasi la seexdaa ay kordhiso cadaadiska nafsadeed ee qofka, raad aanan fiicnaynna ku yeelato dareenka saacadeed ee abuurka Alleh oo ku abuuray maskaxda iyo sida ay ugu jaangoyso howlaha shaqo ee jirka qaybihiisa. Mar kasta oo ay qofku da' ku kororto, waxaa ku sii bata dareenka daal oo toddobaad kasta bilowgiisa la kowsada. Waa muhiim in qofka uu yeesho jadwal go'an oo fulintiisa ku dadaalo, taasi oo jaangoyn u ah wakhtiyadiisa cunto iyo xilliga hurdadiisa. Waxay taas caawinaysaa nidaaminta howlaha shaqo ee qaybaha jirka mid kasta u gaarka ah. Ka fogow khilaafaadka. Murunku sidiisaba waxa uu ka mid yahay caadooyinka foosha xun ee dila xiriirada uu qofku la leeyahay bulshada. Laakiin dadku waxay marar badan isku qaldaan murunka iyo doodda. In qofka uu ka dareen celiyo waxa uu diidan yahay ayaa mararka qaarkood muran loo fahmay. Waxaase la ogaaday in haddii aad ka dheeraato ka dareen celinta waxa aad diiddo, in ay nafta ku yeelato raad taban oo caafimaadka nafsiga ah. In qofku uu dood iyo muran ka soo celin waayo waxa uu qabaa waxay ku abuurtaa caro daran iyo ka xumaashyo laabtiisa guba oo kusii kordhinaysa culayska. Xeeldheerayaasha cilmiga nafsigu waxay ku talinayaan in ay qurux badan tahay in si degan looga dareen celiyo qofka habdhaqankiisa ama hadalkiisu aanan ku raaligelin. Laakiin waxaa la ogaaday in dareen celinta oo baraha bulshada la mariyaa, sida muddooyinkan dambe in inta badan dhacdaa, waxay keentaa khataro kale oo bulsho iyo nafeed. Sidaasi awgeeda, haddii aad 35 sano gaadhay, ka dheerow in aad baraha bulshada ee internetka ku faafiso dareenka iyo ficil kasta oo aad dooda diidmada ahi ka qabto. Taasi beddelkeeda, raadi in aad si maangal ah toos dadka dooda kula yeelato. Uurkutaallada. Inta badan waxaynu ilownaa in dhammaan arrimaha raadka taban ee nafsiga ahi in nagu reebaan dhibaatooyin jireed. Uurkutaallada arrimo badan ayaa sababa: yasid uu qofka kala kulmo bulshada ku xeeran ama diiqad iyo cidhiiri gaar ah oo la saaro ayaa ka mid ah waxyaabaha uurkutaallada keena. Uurkutaalladu waxay burburisaa nafsadda iyo shakhsiyadda qofka.
Waxayna ka hor istaagtaa inuu ku raaxaysto noloshiisa. Inta aadan da'da 35-ta gaarin, ku dadaal in aad ka bogsato waxyaabaha culayska u keenaya nafsadaada oo dhan. Maamul xumada maaliyadaada. In qofka uu awoodi kari waayo maaraynta iyo maamulka qarashaadka uu gelayo iyo iswaafajinta dakhliga iyo qarashku waa dhaqan fiican inuu ku joogsado inta la da' yar yahay. Caadaysiga maamul xumada maaliyaddu waa dhaqan qofka qabatima ay ku adag tahay in uu joojiyo. Ku dadaal in aad si aayar ahi u barato maamulka maaliyadda, wixii maamul xumo maaliyadeed kaaga jiraana aynu kula soo dhaafin da'da ka horeysa 35 sano jirka. Fariiso oo xisaab cad u sameey dakhliga ku soo gala iyo qarashaadka kuu yaala ee ay tahay in aad joogtada u daboosho. Sidoo kale qiyaas qarashaadka kediska ah ee aad bil kasto qaadi karto adiga oo ku salaynaya dakhligaaga. Bar naftaada oo u diyaari inay keyd yeelato. Naftaada oo aad jeclaan weydo. Waa ceeb in qofka uu noqdo danayste naftiisa un ka fikiraa, laakiin ogow dhinaca kale in naftaada aad jeclaataa ay muhiim u tahay quruxda iyo dhammaystirnaanta noloshaada iyo xitaa guulaha aad jeceshahay in aad gaarto. Haa, in aad miisaankaaga siyaadiga ahi la dagaalanto, in aad quruxdaada jireed iyo xaragadaada labiska wanaajiso, iyo in aad caafimaadkaaga ka shaqaysaa waa naftii oo aad jeclaatay, waana jacayl loo baahan yahay oo aadan la'aantiisa nolosha sida ay tahay ugu raaxaysan karin. Inta aadan 35 sano jir dhaafin, iska jir jacaylka nafta ee danaysinimada, xaasidnimada iyo dadka kale hayntooda oo aad eegto, oo ay ka mid tahay isbar inaad ceebahaaga oo dabcan badan kaga mashquusho eegmada ceebaha dadka kale. Iska jir adiga oo da'dan gaaray in ay weli kugu sii jirto dabeecadda uquuriwaa aad eegto waxa uu saaxiibkaa haysto ama guusha uu gaaray adiga oo ka xun. Xiriir ka dhammaaday ha ku sii dheganaan. Xiriirku waa u muhiim caafimaadka iyo farxadda nolosha. Xiriir ka fiican oo aad la yeelato lamaanahaaga, qoyskaaga, saaxiibka iyo guud ahaan bulshadu waxay u fiican tahay noloshaada, halka gooni joogga iyo faquuqiddu ay khatar ku yihiin nolosha. Laakiin ha ka baqan keli joogga adiga oo wehel la'aan ka cabsanaya. Ha isku sii dhejinin xiriir aad og tahay inuu fashilaad ku dhammaanayo ama fashilaad ku dambeynayo. Ogow inta uu ku yeelayo xiriirka aadan raalliga ka ahayn iyo dhaawaca caafimaad ee uu ku gaarsiinayo marnaba kama badnaanayo dhaawaca kelijoognimada uu ku gaarsiinayo. Xiriirka aad og tahay in uusan waarayn ama xitaa uu kaaga jiro mustaqbalka madow halka uu ku dambeynayo, waxaad ka qaadaa niyad jab joogto ah iyo murugo aanan dhammaan oo nolosha ku jirto. Inta aadan 35 sano jir gaarin, dhinac isaga tuur cabsida kelinimada oo jooji xiriir kasta oo aadan hubin inuu guul ku dhammaanayo, kuna dadaal in aad bilowdo xiriiro qadarta Alleh ayaa og ee aad adigu isleedahay waad hubtaa inay jidkii guusha ku socdaan. Xanuuno maalmo aad u adkaysato iyo marxalado murugo leh oo aad maalmo kaga gudubto ayaa ka fiican murugo iyo caloolxumo aad la noolaato xilli aadan waxba ka qaban karin, dhaawacna naftaada iyo caafimaadkaaga ay ku yihiin. Shaqo ku magaag. Haddii aad aragto qof shaqada ku magaagsan oo aanan jeclayn inuu nolol kala yeesho ama wakhti kale oo firaaqahi samaysto, ha moodin shaqo jacayl iyo karti badnaan, balse u aqoonso xanuun ay tahay in la daaweeyo. Saacado badan oo aad shaqada joogto micnaheedu ma ahan inaad shaqo badan qabatay. Wayna dhacdaaba qofka wakhti kaas ka yar shaqada geliyaa inuu kaasoo wax soo saar badan yahay.
Wax soo saarka badani waxa uu ku yimaadaa arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo waayo aragnimada aad u leedahay shaqada aad qabanayso, xeeladda shaqo gudasho ee aad leedahay iyo hanaanka aad shaqada qabashadeeda u marayso, dhugmada iyo soo jeedka maskaxdaada, xaaladaada nafsiga iyo niyadda aad shaqada u hayso, caafimaadkaaga jireed iyo wixii la midka ah. Markaa ku dadaal inaad arrimahaasi saxdo, shaqada aad u samayso nidaam howlgudasho oo aad raaci karto. Wakhti badan oo aad shaqada ku qaadataa waxa uu kuu keenayaa caro badan, dulqaad yaraan, sakaati iyo qulub nafta ku abuurma, xasilooni darro. Ku dadaal inaad fasaxyo joogto ahi yeelato maalmo toddobaadka ka mid ah iyo sanadkiiba inta aadan gaarin 35 sano jir. Inta aadan 35 sano jir dhaafin, naftaada bar inay mararka qaarkood ka fikirto waxaan shaqada ahayn ama nolosha kale ee kugu xeeran iyo waayaha qoyskaaga. Ku dadaal in aad yeelato jadwal shaqo iyo nidaam shaqo oo isagoo aanan dhaawac caafimaad kugu keenin wax soo saar yeesha. Waxay ahayd warbixin ka hadlaysay caadooyinka ay tahay inaad iska goyso inta aadan gaarin da'da 35 sano jirka. 35 sano jirka.